Iyo dabargo'i doodha kelmad baase doon kelmad wuxuu yidhi kelmaddaa dambaysaan khalqow daah ka rogayaayaa abwaankii dardaarmayay maru hadal ku deeqayay wuxuu yidhi dambaabiye ma rabo hadal dantaamooge. Wuxuu yidhi dambaabiye ma rabo doqon wareerkeeda hadduu doobka buuxsama inuu daata waa u halise caqligaa daboo laga geshaa duul hadduu lumiyo dulucduu tilmaamiyo halkuu ereygu daaraayay inuu hadal da'wan yahay wuxuu yahay daliilkoodu idordabacayuunkaa naftii dalow ka laalaasay. Waa waxaa daroogada cabba ee dowlada caasiye ee sayidkood dabeecooyinkood dib uga faalooday wuu ku daray dadnimo gaaladoy duray wadaagaana Ingiriisna waa u dadab galeen dumar sidiisiiyo diintana waxaa uga macaan dolar iyo jaade deeqlihiinna umay afxumo damo ku siiyaane kol hadduu kolkuu gaal dibiro weyn leh oo dircad faranjaada ama duuban oo diiran darantaa kuu sheega dumarkiiyo raggiinnuba waataad daba naslaysaanoo daba xoordallada aad qabtana waa dab iyo naare afartaa da iyo wow kordhoban dig iyo hiinraagdhe kelmad baase doondoonaya saad u daristaana doqon yahow ibliis yahow wax yahow daacuf yahow waashay doqon yahow ibliis yahow wax yahow daacuf yahow waashay adigaa dal wuxuu yidhi adigoon dalqadii gaadhin oo labadii daan buuxin dabargoynta daarood markaad dood ku marinaysay mudandaan sirqaan bahay daaca qudhunkaaga mid baa gabay ku tiriyey war dee waa inaynu iska soo dabar jarno magacan daarooda buu yidhi mogta ma magaca daarood baa Isaaq dabar jari karaa?
Ibraahim Fanaxow.
War niyow abwaan marka Anu saaka hal baan kuleeyahay horta bal wacyigelin baan gelayaa.
Ibraahim Fanax, Ibraahim Fanax. Aniga Fanax ma maqlay miyaa maanta abwaan Fanax?
Abwaanku saaka Abwaanku saaka waxaa ma maqlay wuu
Haa, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Seeta adeer macaan.
kacsan yahay, aad buu u kacsan yahay. Abwaan markaa arrinta waan gelaynaa, bal adigu intaa aan meesha laga soo waxwaayayo bal 24 saac na siiyo dee qoomiyaddan ha kicinine, deji xaaladda dhankaaga. Maanta nabad iyo colaad midkaad ku baaqdaaba way dhacayaane, ka daa, ka daa Ibraahimow.
Abwaan, xagee wax marayaan? Xagee wax marayaan abwaan?
Raggu maalintiisuu taliyaaye.
Bal gandaal inay arrintii gandaal taagan tahay iisug eeg. Wuxuu yidhi waa inaan iska soo dabar jarna buu ku gebiyey, aan iska soo afjarno nimankan daaroodkaa hadalko dhibkooda inagu batay kana inagu batay. Nin abwaankoodii ugu weynaaya dheeg oo Garxajisa wuxuu yidhi daarood waa inaan dabar goynaa. Ninkan marka wuxuu la yaabay say ku dhici karto arrintaasi. Kelmad baanse doondoonaya saad u dariistaane doqon yaho ibliis yaho wax yaho daacuf yaho waashay adigoon dalqadii gaadhin oo labada daan buuxin dabargoynta daarood markaad dood ku marinaysay ma daandaan sirkhaan baad ahayd. Daaca qudhankaaga dunidana waxay soo dhisnay tan iyo duudkii iyo Soomaaliya deegaan bay ahayd deris aqooneede haddii aan dambaab iyo la rabin hadal dantaamooga daarood Ismaaciilku waa kii ku daabaxay ee dabar iyo hoggaaniyey intuu dawliskugu jiido markii aad dibire fuurtid ee dee abtiyow yeedho ee degalka laadlaadiso bay kaa dabcinayeenoo kolkaasaa darmaan noqon jirteen lagu dakeeyaaya hadal doqon riyootaa jira oo dawya kaa rida ee intaasoo danqaabood markii lagu dabaalsiiye dabargoynta maanta ah maxaa hore idiin diiday? Today dhibta aad daarood u geysanayso weligaa maada jeclayna baa lagu yidhi maxaa horey ugu samayn weyday? Yaa war ma garad. Hadal doqon riyootaa jira oo dawya kaa rida ee intaasoo danqaabood markii lagu dabaalsiiyey dabargoynta maanta ah maxaa hore idiin diiday? Caqligaa daboo laga geshaa. Wuxuu yidhi caqligaa dabaashiiyo ku jira damugmadoobaadka dowdarnimada waa taadahay dabacayuuna way bal inaad daroogaysan tahay daadufnimadaada adigaa dalkaagii anigoo dalkaygii biyaha kugu durduursiiyey dawa nabada anigoo dara darimo kuu yaacshay idoor samama deeqe adaa doontay aakhire eh. Wuxuu yidhi ogaadeen dagaal waa yaqaan waana duul gobahe darafkii sokeed weerarteen dacar ma kuu loogay gaala. Wuxuu yidhi geela dayrtaa noo dhalay adaan kaa dareersadayee wax dhaaxaadna daayay ergada dumar ku keenteene annaguna dad iimaan leh oo diin laydin moodnee waxa aan la soo doorin karin waa dabeecada ee durdur iyo dabaal iyo hadduu gala tog daadaayo doofaarma daahiraa la yidhi daahin abidkiiyo adna dabacayuun waadahay duray nijaasaada dabra weerar duulaanku gala iyo dil mooyaane dibba inaanaan ku aaminin geli dubaaqaaga naafaafa aaminaa dambe afartaas da iyo wow kordhaban Dig iyo Hiiraanda 70 dirguuradii dabacayuunleydhi waxay leeyihiin sanad guuro. Haddii xilligaa wax laga qaban waayo, dhirbaxay lagu dhulfan waayo, way kibraan, waxay moodaan in wax isbedeleen ama dadkii meesha ka baxeen ama dagaalkii la ilaaway ama hadda ay keligood yihiin. Wuxuu yidhi afartaa da iyo wow kordhiban dig iyo hinraagdha 70 deerguuradii dabacayuunleydha lafaruug dabkaan gelin jiray iyo doon magaal buradha docda geli derbiga aan la marin laylkasaha duuban awrtablaha diyaar kuu ah ee diiradlaha haysta gelimays durduradii horeba dawya kaa xori mareexaan dabaabaad wata oo ku dubanaya harti deex badeed iyo Nugaal doh iyo ciid yaalla absamuhu dariiqaad martaba waa ku dilayaane duddo xidhantay wareer tolkay laysku dabadaaliye doqon yaho ibliis yaho wax yaho daacuf yaho waashay dasad yahay duleeshee caqliga daxalku naafeeye duqa ina siyaadeed intaa buuq la daba joogtay isagaaba daayada hayood dabac ku maashaay dambaskaanu kaa dhigi lahayn duhur dharaareede dal Soomaali kirishtaan degana waa habeen dumaya Ingiriiskii duug hore ku furay daacadnimadaada mar labaad hadduu dahab ku siin xilana kaa doonay saddexdii dalaaqee kufriga doona waad heliye Silaanyana waatuu daash u galay dooraweynaha idinkuna ka daba guuro faranjigii doonta. Ya
War abwaan ma waxaad leedahay saaka markaa erga iyo waxan ma shaqaynayaan?
Ma shaqaynayaan, dhirbaxa shaqaynaysa inaadeer, ma shaqaynayaan, idinkuna ka daba guura oo faranjigii doonta buu yidhi doqon yaho ibliis yaho wax yaho daacuf yaho waashe adigaa dalkaagii gubay oo dow darwaalanahe ibdoor darmaday waa sidii ficil dameeraadoo labadiiba hadday doog cunaan way durduriyaan.
Abwaan abilaad baad la sii
Adiga oo adigoon dabayshiiyo akhriyin.
Ararta ugu dambaysee.
Iikaadi iisug iisug aan aaraarta dhameeye. Eeg, wuxuu ka hadlay isbarbardhigga feedbacka waxa soo laaban doona. Dadku waxaan rabaa ayagoon mirqaansanayn inay eegaan marxaladaha kugu xeeran. Dhulbahanta waas haysaan, Ogaadeenka waa dhinjar, Daarood baa kasii dambeeya, waa nation. Adiga beriis baad u baahan tahay, nabad baad u baahan tahay. Qofka haddaad qabato dhib baa kaaga waxaasaa la xisaabay, dabayshaa la akhriyaa marka hore. Wuxuu yidhi marka doqon yo ibliis yo waxyo daacuf yahay waa shay adigaa dalkaagii gubay oo dow darwaalanay door darmaday waa sidii ficil dameeraadee labaduba hadday doog cunaan way durduriyaane. Adigoon dabayshiiyo akhriyin saynis dibadeedka gorobka u daboolaa adaa daajay caanihii kuwii diinta soo caayi jiray dirad laa cunay darandoori armiga markaan kugu daryaansiinay tusbaxay duntiisii go'day oo daatay lagu moodya dagaaladii Burcaad caada iyo dul iyo sheekheeda Doollo iyo dixdii dooxa iyo labada daamoodba waxa meyd dibiray ee baleeg dabacayuun yaalla dad quxuntiyo kaa mudnaa dunya wada qaybsi nasabaa ileendaa garta ee daadufnimadaada dibindaabyo beenaya intaad waran ku daabaantay imisaad u dalanboobisay cayda kana wele nafsigaa dugdugtay haddu daaska kuu galaya madagaa quxuntaa jijiga gaadhay darifkeedu madudadii absama kuubade baa dawarsi xeel moodi haa ma daaduuntay adigoo dange ah duuf ma ku cunsiinay haa madudadii absama kuubaday baa dawarsi xeel mooday mageley dukhaan loo axmaar dabaqa kuu saaray madaacuun calool baa daf tidhi duugti baa badatay allaylaha dulliga aad qabtana dan iyo yeelkaaga didma fagaxda daaraanbajiga mari dadkaagiga budhcadnimada qaaducul dariiq dibisu faallaynta dalanbaabka beendaajintiyo dowlad baan dhalinta qaraway dabayluhu wataan taarudanamoodka dibnihii ibleyskee afxumo ee dusha usaarka duuroo guba dareemay hulaaq oo dalkan gubida ma dareema dabinku ku dhacay sibiqu daabaynta iska duminta daartu lahaa dan iyo maalwaaga darib iyo baruurdaadintiyo sogob dawaaraynta ha wuxuu yidhi digamadhadka yaa ii dirtiyo dibishalaytoodka ku dambaysay daal kugu batiyo baahi dabadheerta taqsiguradka dooryaan cunkiyo dunya gororaynta oo la deriska baraagtii darkii haradan duminta gaajadiidka indhahoo dam yidhi maydunbuduqyaalka kugudigeedka Daarood Hawiye doqonoo yeelkaaga dirku nacay shariifta warmaha kugu daruuriyeysay Soomaali oo difaacdo midnimo sharaf ku doonaysa dawacooyinka waa shay dabargoy doordhaw Ooyaan waxaa ii dirtay, yaa igu watay, hebel baa lahaa, kaasaa ninka soo qabtay, kaasaa shilkana geliyey, dadkaasi namay raadraadinaynin, annaga yaa noo lahaa, carabda way xumaatay, nala wayna jeclaayeen, waa la ganacsan jirnay, dadku walaalaya. Waxay dar yaa dhow kaa yeelaya, waxa dhow yaa kaa yeelaya yaa.
Abwan waa nasiib badan hadal leh.
Haye sii daayay qaatahaye.
Abwan, horta waad cibaadaysatay. Nin waa saas saad u sheegtay weeyaan. Nimankan ma garanaysaa, baalki waa hasha geel cuntay cabaada, ma garata. Marka waxaa anu kula talin lahaa reerkan Ogaadeen kala dhaho, xoogaha aad ha ugula kala tagina, laakiin xanuunka yar dareensiiya oo waja meel falogga ha tegina, kuwan janaraalada ee u joogo Wajaala un kasoo kaxaysta oo meelaha guryaha ku xidha, ma garata, cabaar xanuujiya. Waa la xanuujiyaa moogta, qaniya qaniya kaa rujisa. Haddana laakiin oo u aamustaan oo Ogaadeenka aad buu sii jeed badan yahay moogta, wuu sii jeed badan yahay, wuu sii jeed markuu soo jeedsado wax yuu wax gumaadaa. Marka sii jeedka badantaan iska dhaafna, anu waxaan dhihi lahaa aan yar xanuujinno nimankan, way kibreen oo ma garanaysaa, xoogaa aan yar xanuujinno, ma garata. Kadibna markay miyirsadaan ayagaa wax walba oo kay dhahaya, ma garata. Ma ogaba waxay ku tiirsan yihiin inaan annagu nahay. Midada kale haddaan waxaan arkaya adoo sheeg warshada de xoolaha qasacadayso waxay ku taallaa Dhagaxla dee, mar horaa la dhisay, taas ma dhoweynba, hadda dhowr iyo toban sano way dhisan tahay, ma garata. Dhagaxlay ku taallaa, geel, adhi iyo lo'ba inti la gasacdayo oo kalluun, ma garanaysaa, yaaba adduunka loo dhoofiyaa, ma garata. Hadda isku tashi buu deegaankeenna wax walba uu leeyahay. Dee dadka noo annagu de xuduudihii oo dhan waa noo furan yihiin, saddex dalla waan degannahay, meel laga xidhan male, laakiin ayagu waa xeray ku jiraan, ma garatay. Xaggan hadday tilaabo soo qaadaan waa innaga, xaggan kale hadday aadaan waa Dhulbahantii, Warsangeli, xagga kale bad unbaa ka xigta, ma garatay. Meel u furan male. Meesha keliya u furaayeen ee jaadka oga degayey, ee xoolaha oga degayey, ee ganacsigu dhex marayey, ee aan isla hadli jirin annaga ahayn. Laakiin annagiina waa beryahan waxaad moodaa inayna qodoqodaynayaan. Oo mideeda kale, haddii ay nin Soomaaliya ka soo shaqeeyey ay dad loo xidhanayo, imise ayagu Soomaaliya ka soo shaqeyso Hargeysa joogta, Baylaa jooga, wasiirka dhan ee maaliyadda ahaa, ma garanaysaaye, Cornel Bixi baa corneelkii Soomaaliya ahaan jiray. Ay wixii Soomaaliya ka shaqayn jiray oo dhan Hargeysa joogaan, tooda ma arkaan, waxa dadka ay arkaan, ma garata. Qof hadduu Soomaaliya ka soo shaqeeyo dee hadda kama shaqeeyo. Imise jenaraal baa ayagu jooga oo ma garanaysaa, ciidanka hadda meel fog ayaa loo doonaya, hadda Farmaajo uu tababaray ee farabadnaa ee Garxajis ee hadda uu tababaray ee Gorgor iyo Harmacad ku jiray, markuu Farmaajo xilka ka tegey gebigoodaba Hargeysa tageen oo iyagoo ma garanaysaa darajadoodii waxooda watay xagga joogaan. Waxay ayagu samaynayaan ma arkaan, waxa dadka kale arkaan. Marka waa in la xanuujiya. Anu waxaan dhihi lahaa xanuujiya Ogaadeenow, jiifka badanta iska dhaaftaan iyo ma garanaysaa dadkan u seeta dheeraynaysaan, xoogaa yar xanuujiya, yar xidhxidha. Markaa ay dhibta dareemaan kadib dib bay u degayaan. Maalinta dhaweyd markay iswalwaaleen waa miyir, way yar miirsadeen. Markay 400 laga dilay bay miirsadeen, xoogaa indhahay kala qaadeen, weli way sii wadwadaan baad moodaa. Marka xanuun fiican bay u baahan yihiin in la yar xanuujiyo. Waan ka baxay.
Waayahay, update baa socda saaka maadaama sii xasuustinayno. Cumar Fakad kaasi wuxuu ahaa gandaal. Cumar Fakad waa la hadlaysnaa in dhaweyd badeelkiisa gabay, kuma dadaalayna waqtigaa igu daadihinay. In dhoweydba buuri deelkiisa gabay, kuma dadaalayna, ma danaynin maansooyin, ma danaynin maansooyinkii dahabku saaraayo, doodaha shirweyn kama akhriyin. Laba diraacood ee dayrtiiyo xagaag iyo gugay, diraacood ee dayrtiiyo xagaag iyo gugay dul kiciyeena, hadba anigoo oo daayey bay mididaanqaadaaye. Inkastoon dadaalkii badnaa badi u sii daayey, ma dayicina, daar baan ku xidhay damacii geeraare. Caawaan daboolkiiyo ka rogi dadabtii saarayda, caawaan sidii roobiyadii dooxyo soo rogiye, caawaan daruurihii mudmudi ii dadnaan jiray ee caawaan daruurnimo fasaxan idin dabaalsiinee, caawaan durbaankiiyo u tumi daramalkaygiiyo, caawaan dafkiiyo muusigii soo diyaarsadaya, duruustan idiin soo wadiyo dood cilmiyadeedka, caawan darasaqiintii ku qali daalinka ahaa ee caawaan dareemada ku hurin dab iyo baasiine, caawan dogobya saarsaaraya durintaan sidee, caawaan sidii aar wax dilay diihanan kariya, dibnahaygu caaway karaan doobdhow iyo reenee, caawan doonayaba siinaya deelka maansada ee dulka hor inay tahay naxwaha taan u doorbidayo, caawaan dareensiinaya dunida guudkeeda, caawaan danabya soo tuuraya daqarre waaweyne. Maxaa yeelay dabaxoodhkiiba diday nabadiyo damac iyo Isaaq dacarhun guri doobkaha u celiye, doobkaha u culaya, dibu socodkii soo caytamiyo dulankii soo heesay waa dow darwaashiya, waxaan dhaamin duulkubey iyo door ergadii loo diraba samahay didaane waa dawgal iyo bixisa iyo digajabkoodiiya hala daayadiibay si kale.
Waxu dareemeene kol haddii dadaalkii badnaa daacadii loo qaatay dibnahaygo caawa dubahayga caawaan la dhici diiranaan jirayee caawaan daaqil iyo guud ku kicin dowlad kaamilehe dukun daakun caawaan ka dhig reer dubaaqsane ee afartaa wax layskuma daro ee delma ka higaasay durbaan iyo daf iyo musug daramal ma u qaatay madakeeye delqaab waa kaa dilaa gabaya dockafuulka kaadsinyaha looga doorbidaya intaan darafka raadkeedu jir anigu doonayeen daahay laymoodina daaye gabayada ee kol haddaan dawaarka u rogana daalay ma aqaane dulucdiiyo ujeeddada naxwaha dood cilmiyadeedka danta aan ka leeyahay xigmadda daayin igu beeray dabcan inay abwaanadu gartaan saan u daadegayee ku darsoo mid kale hoo haddaad diristay taan sheegay darood iyo intaan dabacayuun doodu ila gaadhin dadba wuxuu ahaan jiray balaan dib uga faallooda sooyaaladii durugsanaa aan dadka u.